Salaamullahi calaykum saaxiibayaal, meel kasta aad dunida ka joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta ee waqtigan wargeysada kala duwan ee qaaradda Yurub ay qorayaan. Tartanka koobka kooxaha adduunyada ee Club World Cup-ka ayaa waqtigan waxa uu noqonayaa mid maalmo yar ee naga xigto oo keliya. Waxaa lasoo update gareeyey marka sheekada ku aadan tartankan, kooxda dabcan ku guuleysata maxay qaadan doontaa, FIFA maxay ugu talagalay tartankan inay ku bixiyaan, imise magaalo ayaa lagu ciyaari doonaa iyo kooxaha ugu caansan iyo ciyaartooyda ugu caansan. Warbixin ah ayaa lasoo daabacay, waxaana ciwaan looga soo dhigay "Dhowaan uu imaan doonaa Club World Cup-ka". FIFA ayaa lacag fara badan oo bilyan dollar ah waxay ku kharash gareyn doonaan in tartankan uu qabsoomo, xilli marka la fiiriyo tartankan oo ay ka qaybgeli doonaan 32 naadi oo kala duwan oo ka socota adduunka oo dhan ama shanta qaarad adduunka sidaa u taqaano. 12 garoon oo kala duwan ayaa Maraykan ku martigelin doonaan ciyaarahan, waana tartan gogol xaar u ah tartanka koobka adduunka ee 2026-da ee Maraykanka, Kanada iyo sidoo kale Mexico ay si wadajira u martigelin doonaan, iyadoo martigelinta ugu weyn Maraykanka uu qaadan doono. Lionel Messi ayaa lalahay waa magaca ugu sarreeya ee ciyaari doona, inkastoo Kylian Mbappe iyo sidoo kale Vinicius iyo rag kale ay dheeli doonaan oo Lamine Yamal ku jira, laakiin haddana darajada uu Lionel Messi ciyaaraha ka gaara ayaa ka dhigaysa magaca ugu sarreeya, maadaama wiilka Argentinaska uu hayo sideed jeer oo Ballon d'Or ah iyo sidoo kale koobka adduunka iyo waxyaabo kale oo ku aadan ee marka la fiiriyo bilada shaqsiga uu ku guuleystay. Inter Miami ayaa ah kooxda uu u ciyaaro, marka waxay wajihi doonaan naadiga Sacuudi Carabiya ka dhisan ee lagu magacaabo dabcan Al Ahli ayaa lagu magacaabo kooxda ay wajihi doonaan. June 15-keeda ayaana ciyaartan ka dhici doontaa garoonka weyn ee Hard Rock Stadium, waxaana hadda tikidhada ay yihiin kuwo aad marka la fiiriyo loo jaranayo. FIFA ayaa websitekeeda waxa ay ku shaaciyeen tikidhada in marka la fiiriyo kulamada qaar hore loo sii jirtay ciyaaraha waaweyn, laakiin kulankan Inter Miami iyo kooxda Sacuudi Carabiya weli waxaa ka dhiman garoonka wax badan oo tikidha ayaana marka la fiiriyo yaala. Si kastaba ahaatee, kooxaha u waaweyn ee tartanka ka qaybgelaya waa naadiga kubadda cagta ee Real Madrid iyo sidoo kale Barcelona, Manchester City, kooxda kubadda cagta Inter Miami, Al Ahli iyo sidoo kale kooxo kale oo waaweyn ayaa tartankan ku jira. Tartankan waxay sidoo kale FIFA qorsheeyeen in lacag gaaraysa 1 bilyan la siiyo TV-yada ama sporting stream platform DAZN oo 6 bilood ka hor heshiis lagula galay in 1 bilyan qaataan, laakiin markaan labaa la geen doonaa oo ay marka la fiiriyo lacagaha ku bixi doonta noqon doonta. FIFA sidoo kale waxay sheegeen in 125 milyan ee guuleystayaasha tartanka ay ku guuleysan doonaan, taas oo ka dhigan in lacag aad u fara badan ay tahay. Sidoo kale waxaa laga hadlay arrinta ku aadan garoomada oo macalimiinta iyo sidoo kale ciyaartooyga ay ka hadleen. Badanaa garoomada ku yaala Mareykanka waa 100 ilaa iyo 64, waa 100 mitir iyo 64 mitir, waa 100 mitir oo dhirir ah iyo 64 mitir oo balaca, laakiin isku darka marka la waa 740 mitir. FIFA inta badan garoomadan way aqbalaan oo garoomo caadiya u arkaan, laakiin ciyaartooyda kubadda cagta ma jeclo oo waxay dareemayaan cariiri iyo waxyaabaha. 105 oo dhirirka ah iyo 68 oo balaca ah ayaa marka la fiiriyo loogu talagalay garoomada. Si kastaba ahaatee, tartankan Paris Germain kooxda ugu xoogan ee dheelaysa, maadaama Champions League ay ku guuleysteen, laakiin Bayern Munich iyo Manchester City waa kuwo kale oo marka la fiiriyo ayaga la filayo inay si fiican tartankan ay kaga soo muuqdaan. Si kastaba ahaatee, tartankan waxaa la filayaa in si aan caadi ahayn uu kaga qabsoomo gudaha wadanka Mareykanka. Waxyaabaha kale ee daawadayaal xiisaha badan ee jira waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa si rasmi ah waxay ula wareegeen ciyaartooyga lagu magacaabo Zogo, kaasoo Sporting CP ay kala soo wareegeen. Ninka lagu magacaabo Dario Zogoa ayaa heshiis waqti dheer ay la gaareen ama ka saxiixdeenba. Heshiiskan waa official oo way rabeen ma aha. Ninkan waa 20 jir, Sporting Lisbon ayay kasoo qaateen waa 18.8, waa 18.5 milyan ayaa lagu soo qaatay. 2033-da bisha June ayuuna saxiixay, waana 8 sano oo contract ah. Ninkan waxaa kasoo baxay akademiyada kooxda kubadda cagta Sporting CP, waana history ahaan mid ka mid a ciyaartooyda ugu waxqabadka fiicnaa. Sanadii 2021-kii ayuu ninkan mar sameeyey inuu noqdo history ahaan ciyaartooyga ugu da'dheeraa ee saftay, asagoo jira 16 sano iyo 6 maalin oo keliya. Sidoo kale wuxuu jabiyey rikoorka Luis Figo ee ahaa inuu kulamo badan u ciyaaro kooxda Sporting CP, oo 12 kulan ayuu ninkan mar kale fiiriya dheelay sanadii ugu horeysay. Si kastaba ahaatee, ciyaartooygan ayaa waxa uu xilciyaareedkan uu dheelayay kooxda Las Palmas. 27 kulan ayuu ninkan kooxda u saftay, 13 gool, 13 gool ayuuna ninkan xaqiijiyey. Si kastaba ahaatee, kooxda kubadda cagta ee Blue ayaa rajeynaysa ninkan in tartanka ugu horeeya ee uu qeyb uu ka noqdo, islamarkaana uu dabcan ciyaartooyga Chelsea ee xilciyaareedka 2025 2026 la arko uu ka mid noqdo. Club World Cup-kana Chelsea way ku jirtaa. Si kastaba ha ahaatee, kooxda kubadda cagta ee Blue kana waa heshiiskii ugu horreeyey Ay gacanta kusoo dhigaan ama ciyaartoogii ugu horreeyay ee lasoo wareegaan waayo tan iyo markii uu furmay suuqa kala iibsiga. Waxyaabaha kale ee, saaxiib yaal, ee jira waqtigan waxaa ka mid noqonaya Lamine Yamal ayaa ka hadlay arrinta ku aadan in asaga uu noqdo ciyaartooy heer sara, islamarkaana xilciyaareed fiican uu qaato. Waxa uu dhahay wax walba waxaa ka dambeeya ciyaartooyda saaxiibadii, sababtoo ah mar walba waxay ii sheegaan oo dhahay qofku wax iga sheegay ii sheegaan, marka taas waxay igu caawisaa oo dhahay marka anigoo mar walba adag oo niyadda ku haysta inaan isxoojiyo, inaan garoonka soo galo. Ciyaartii Faransiiska, sidaa ogsoon, Adrien Rabiot wax iga sheegay, ani maanan ogeyn oo dhan, laakiin saaxiibadii ayaa tusa qoraalka oo asaga wax iga sheegay. Laakiin markii aan garoonka tagay waa isku dhiirigeliyey, waxaana soo xasuusta hadalkii la dhahay, taasaa keentay inaan isxoojiyo, wax fiicanna aan sameyno, ciyaarihii Eurona aan ku guuleysano. Sidoo kale ciyaaraha qaar waxaa jirta mararka qaar oo dadka ay ku dafirayaan, marka mar walba oo qof ku dafiro waa mar walba oo isxoojisaa. Yamalna hadda waa musharax weyn oo tartanka weyn ee Ballon d'Or-ka hadda, inkastoo favorite uu yahay ciyaartooga lagu magacaabo Ousmane Dembele oo bandhig wanaagsan xilciyaareedkan marka la fiiriyo qaatay oo treble cupna ku guuleystay. Waxyaabaha kale ee, daawadayaal, xiisaha badan jira waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabo Victor Osimhen ayaa ugu dambeyntii waxa uu toogtay Chelsea iyo sidoo kale Manchester United, waxaana waqtigan uu ku beeri doonaa koox ka dhisan Sacuudi Carabiya. Kooxo badan oo qaaradda Yurub ayaa doonaya ninkan, laakiin Sacuudi Carabiya kooxda ka dhisan Al Hilaal ayaa hadda gacanta ku dhigtay ciyaartoogan, waxaana la sheegay siga shakhsiga ee personal agreementiga inuu la gaaro durbow. Wariyaha caanka ee Sacuudi Carabiya arrimahooda ciyaaraha aadka looga dambeeyay, Cabdulaahi Haynan, ayaa waxa uu sheegay in arrintan ay tahay mid saxa, waxaanuu ku sugayahay magaalada Riyaad. Osimhen ayaa la filayaa inuu heshiis 3 sana u siixo kooxda Al Hilaal, waxaana xilciyaareed amaah hadda uu ku qaatay kooxda kubadda cagta ee Galatasaray, markaas oo 37 gool ninkan uu dhaliyey. Inkastoo xagaagan lala xiriirinayo Juventus, laakiin isbedelada dhanka agaasimaha ayaa keentay kooxda Talyaaniga inay ka gaabiso wax walba oo ku aadan. Manchester Unitedna way awoodi weysay inay heshiis ninkan ku qanciyaan. Waxay doonayaan Hojlund inay ku bedelaan, kaas oo la filayo Napoli ama koox alaala kooxay doonaysa inuu ku biiro. Chelsea sidoo kale waxay doonayaan ninkan inay qaataan, laakiin warkaas oo dhan waa isku soo dhammaaday. Blue waxay markaan kadib raacdeen doonaan Liam Delap iyo Hugo Ekitike, kaas oo dabcan ay aad marka la fiiriyo u doonayaan. Waxyaabaha kale ee, daawadayaal, ee xiisaha badan ee jira waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo ciyaartoygooda hore ninka lagu magacaabo Salomon Kalou ayaa waxa uu furtay business cusub, waxaana hambalyo marka la fiiriyo uu ka helay ciyaartooy badan oo Chelsea u ciyaari jiray. Ninkan Blue muddada uu joogay waxa uu la sameeyey wax fiican oo Champions League ayuu ku guuleystay, sidoo kale FA Cup-ka iyo League Cup-ka iyo tartano kale ayuu dabcan ninkan ku guuleystay. Weeraryahankan ayaana 60 gool dhaliyey muddo 6 sano ah oo Bridge uu ku sugnaa, laakiin kooxdii Ibrahimovic ayuu ninkan qayb ka ahaa. Kooxda kubadda cagta ee Blue sanadii 2012-kii koobkii Champions League ay ka qaadeen Bayern Munich ayuu qayb ka ahaa ciyaartooydii ku guuleystay. John Terry iyo Frank Lampard iyo rag kale banooniga iska raacdeysanayaan weli oo macalimiino ayay rajeynayaan, laakiin ninkan asaga ganacsiga ku biiray. Markaan wuxuu furay meel lagu magacaabo Kulu, waa dabcan meel lagu magacaabo Oma oo ah meesha asaga uu ku dhashay Kulu ayaa loogu magac daray businesskan cusub oo chocolatka ah. Chocolatka inta badan 45% ay adduunka ka yihiin ama ay adduunka ka keenaan business ahaan. Dabcan wadanka lagu magacaabo Ivory Coast adeerkiis ayaan hore u lahaan jiray business noocan oo kalaa. Ugu dambeynna wuxuu rajeynayaa in lacagahana marka la fiiriyo businesska uu ka helo in uu mustaqbalka uu ciyaartooy oo ama uu ku iibsado koox iyo ama uu noloshiisa kusii horumariya ayuu ninkan rajeynaya. Ciyaartooy badan oona hambalyo ka helay. Waxyaabaha kale ee, saaxiib yaal, jira waxaa ka mid ah toddoba ciyaartooy ayaa bixi doona markii Florian Wirtz uu imaado kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Inkastoo laga soo diiday Florian Wirtz kooxda kubadda cagta ee Reds, waxaa markaan la fahansan yahay haddii taas ay dhacdo in toddobadan ciyaartooy aan lagu arki doono garoonka Anfield, maadaama la rabo lacaga in la soo celiyo ninkaana 130 milyan la soo jiido. Hervin Olada hogaaminaya haddii aan soo koobo ciyaartooyda. Sidoo kale ninka lagu magacaabo dabcan ee Konsa ayaa ku jira ciyaartooygan, Kehrer ayaa ku jira, sidoo kale Darwin Núñez ayaa qayb ka ah iyo sidoo kale Kostas Tsimikas, Luis Diaz xitaa wuu ku jira iyo Federico Chiesa oo laga yaabo Juventus inuu dib ugu laabto. Si kastaba toddobadan ciyaartooy ayaa.
Kala fiiriyo uu sheegay. Ugu dambeynna waxaa la warinayaa in kooxda kubadda cagta ee dabcan Manchester United ninkan ay rajeynaysa inay gacanta kusoo dhigaan. AC Milan Luka Modric ay rabaan inay gacanta kusoo dhigaan. Sidoo kale Barcelonana waxaa la sheegay in ciyaartoygooda lagu magacaabo Raphinha marnaba kooxda lama taabtaan uu ka yahay. Pep Guardiolana waxa uu qorsheynayaa in ciyaartooy badan kooxdiisa ay soo iibsato oo kooxda la update gareeyo, si ugu dambeyn ay koobab tartanka u guuleystaan oo dabcan koobab u guuleystaan kooxda. Guud ahaan, saaxiib yaal, muuqaalkeena waa naga intaa. Haddii la joogta ilaa dhamaadka waan kuu mahadcelina, balse aan kaa codsado inaad subscribe noo saarto channelkeena Cabdisalaan Cadaa. Waxaan ku jirnaa waddadii aan ku gaari lahayn 5000 oo subscribe. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan gaarno maalmaha soo aadan. Adiga reedeena qayb ka noqo, qaybta commentiga ku dhiibo waxyaabaha marka la fiiriya aan ka hadalnay. Waa mahadsantiin.